الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا ميسر كل عصير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يسر لنا أمورنا وسهلها لنا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا إلهي يا الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وهدى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan ee aan lasoo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Si gaar ahaaneed waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa jala jalaaluhu waafajinta uuna waafajiyey dhigista iyo baridda culuumta shareecada iyo diinta aan dadka u dhigayno. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey silsiladeennii taxanihiinii ku saabsanaa siirada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo aan kasoo bilownay kitaabkeena Rawdat Alanwaar, ee aan kasoo bilownay Nuuru Lyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, ee aan ku xijinay Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar. Haddana aan insha allahu tacaala halkan ka bilaabi doono kitaabkeena la yidhaahdo Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama Alfusuul fi siirati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Labada magacba kitaabkan loo sheegay. Kitaabkan oo uu alifay oo qoray imaamkii weynaa caalimka ahaa alimaam Ibnu Kathiir Addimishqi Ashaafici caleyhi raxmatullah. Kitaabkan wuxuu noo noqon doonaa taxanaheena kan saddexaad. Markii aan akhrinaynay masjidka Tayba, kitaabkan wuxuu inoo bilowday bishii Jamaad al Awal 6deedii markii ay ahayd 1445, oo ku aadanayd 20-ka November 2023-ka. Wuxuu noo dhammaaday kitaabkan 24-kii bishii Shacbaan 1447, oo ku aadaneed 4-ta bishii saddexaad 2025-tii. Kadibna waxaan mar kale isku daynay inaan kitaabka duubno si ardayda dadkii muxuu aan cashirka jooginna uga faa'iidaystaan, kuwii cashirka joogana ay muraajaco ugu noqoto. Kitaabkeennan aan ugu magac darnay Alfusuul, ama kitaabkeennan aan dowladda saddexaadka uga dhignay ee la yidhahdo Alfusuul fi siirati rasuul, inta aynan cashirka dhexgelin waxaan u samaynay muqadimo ama hordhac oo kutubta inta badan aan ku qornayn. Ujeeddadana waxa ay tahay laba arrimood: ardayga inuu barto kitaabkan uu baranayo waxa uu yahay, iyo sheekha kitaabka alifay waa kuma. Labadaas oo ardayda Soomaaliyeed inta badan xoogga ina saarin markii ay wax baranayaan ayaan ugu talagalay in aan ku bilaabano sida casharadii horeba aan soo yeelnay. Marka ugu horeyso muqadimada waxaan uga hadlaynaa can ilmu'allifi waalmu'allafi, ama can ishaykhi waalkitaabi. Awalan can ilkitaab. Marka hore bal kitaabka aan akhrin doono oo la yidhahdo Alfusuul fi siirati rasuul horta aan qeexno. Kitaabu Alfusuuli fi siirati rasuul huwa mukhtasarun, waa kitaab kooban oo ku saabsan fi siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kutubta mid mudawal ayaa jiro oo mubasad ah oo aad loo faahfaahayo masalada iyo wax laga hadlayo. Kutubta qaarna waa mukhtasaraad oo alfaada meesha ku qoranna way kooban tahay, macnaha uu xambaarsan yahayna wuu weyn yahay. Wuxuuna ku saabsan yahay fii siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam, kamaa samaa bidalika, sida ay ku magacaabeenba bacdu alculamaa'i. Culamada qaarkood baa kitaabka markay magac dhabayeen waxay yidhaahdeen qaa'iliina xaala kownihim qaa'iliina, iyaga oo leh Alfusuulu fi ikhtisaari siirati rasuul. Annagaba sidaas oo kale ayaan hadda qaadanay maadaama kitaabku mukhtasar uu yahay. Akhdan iyaga oo ka qaadanaya min qowlihi, sheekha hadalkiisa uu yidhi: waqad axbabtu an ucalliqa. Muqadimadan ku arki doonaa. Markuu muqadimadii uu furfurtay kadib, amaa bacdu, ayuu sheekha wuxuu yidhi: fainahu laa yajmulu biuli lcilmi ihmaala macrifati alayaami annabawiya. Siduu u waday kitaabka ayuu wuxuu yidhi: waqad axbabtu.
An ucalliqa tadkiratan, marka inaan tacliiq ku sameeyo. Tadkira waxa waaye risaalo yar waay. Sheeqiyaa marka risaalo yar ka dhigay, markaasuu meesha kuma ekeenina, siduu u waday litakuuna madkhalan ilayhi wa unmudajan wa cawnan ilayhi lahu wa calayhi ayuu wuxuu yidhi ugu dambayntii sheekh raximahullah, mima yamusu xaajata dawi lirabi ilayhi cala sabiili alikhtisaar buu yidhi, cala sabiili alikhtisaar in sha Allahu tacaala. Ama ikhtisaarkan waxaa la sheegaya ha u fahmin kitaabkan kitaab kale in laga soo gaabiyey, ee isagaaba kitaab yaroo kooban sidiisu u yahay. Walaakin laysa kitaaban mukhtasaran, kitaabku ma aha kitaab laga soo gaabiyey min kitaabin aakhara sida mithal Albidaaya walnihaaya, kama tawahama albacdu, sida dadka qaarkood ay u qaateen, kama tawahama albacdu. Wainama huwa mu'allaf qaa'imun bidaatihi, laakiin waa kitaab iskiisa u taagan oo meelna aan laga soo koobin, laga soo yaraynin. Kitaabka marka waa sidaas, waa kitaab siiro ah oo mukhtasar ah oo kitaab kalena aan laga soo koobin, laga soo gaabinin. Tan labaad, tarjamatu lmu'alif, kitaabkan ciddii qortay ama sheeqii alifay ka warramidiisa. Tarjamadu waa saas, in laga hadlo taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo wuxuu soo maray laga hadlo. Ismuhu wa nasabuhu wa mawliduhu, magaciisa iyo factirkiisa iyo dhalashadiisaan ka hadlaynaa, meesha uu ku dhashay iyo taariikhdii iyo waxaas. Nasabka Soomaalida markay maqlaan waxay u malaynayaan qof in la leeyahay, dadka qaarkoodna waa nasab, qaarna waa nasab dhiman. Sax maaha. Nasab haddaa maqasho waa factir un, hebel ina hebel ina hebel, kaas waa factirka laga wadaa. Marka man huwa Ibnu Kathiir? Huwa alxaafidu almu'ariqu almufasiru, waa xaafidkii caalimka ahaa ee taariikhyahanka ahaa ee mufasirka ahaa, Cimaaduddiin Abulfidaa la oran jiray kunyadiisa. Waxaanoo dhan Nuuraddiin, Cimaaduddiin, Najmuddiin, Taqiyuddiin, waxyaalaha a'imada lagu magacaabo oo ammaanta ah wey. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir ibnu Daw, Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir ibnu Daw ibnu Dirc ibnu Zarcin Alqurashiyi Alxusariyi Albusrawi. Dirciga maxaan tan usoo geliyey meesha? Kutubta qaarna za ay qorayaan, qaarna daalay qorayaan. Busrawida marka Basra ha u fahmin, waxaan iyadana uga dhigay arrimaha saa uga dhigay si loo fahmo in aysan tii Ciraaq ahayn. Waa junuubu sharqiy min Suuriya, waxa waaye koonfur bari xagga muxuu ahaye Suuriya. Thuma Dimishqiyu ahaa sheeqa. Waxaa lagu dhalay, wulida Bimijdal ayaa lagu dhalay oo min acmaali Dimishqa ka mida, Dimishqa degmooyinkii raacsanaa. Badanaa kutubta waxaas markaa ku aragto meeshii raacsaneyd oo laga macnaha maamul ahaan ay hoos tegaysay ayaa la yidhaha min acmaali kida. Id kaana abuuhu khatiiban, aabbihii ayaa wuxuu ka ahaa khatiib. Id kaana abuuhu, aabbihiisa ayaa wuxuu ahaa khatiiban biha, Mijdalkaas ayuu khatiib ka ahaa aabbihiisa. Waxaa fahmaya marka sheeqa sheekh baa dhalay. Uma intaqala, kadibna wuxuu u wareegay ilaa Dimishqa maca akhiihi Kamaaluddiin Cabdulwahaab sanadka markuu ahaa 707 bacda mowti abiihi. Aabbihii ayaa geeriyooday, nin sheekhoo caalim oo dadku jecel yihiin ayuu ahaa oo khadiib ah oo taqwo iyo waracnimo iyo diin lagu yaqaanay. Laakiin markii uu dhintay, walaalkiis ka weynaa Kamaaludiin la oran jiray ayaa sheekhii la wareegay raximah Allahu tacaala. Masaa'il badanaa ku jira oo laga faa'iidaysanayo, laakiin hadda inaad un ogaataan baan ka rabaa dulmarkaas. Yacni muxuu ay ka mid tahay waalidka qofka, yacni inuu culimo yahay faa'iidada ay leedahay, walaalkaa kaa weyn oo dacwadii khayrka kaala qayb qaato faa'iidada ay leedahay, aabbaha inuu dhinto ama agoon aad tahay inaysan waxba u dhibaynin inaad wax barato. Waxyaala badanaa laga qaataa culimada arrimahooda. Sheekha marka dalabuhu lilcilmi, cilmi raadintiisii, sida culimada kaleba ay yihiin ay ahaayeen oo shayga keyrkiisa ah. Xafida alqur'aan alkariim wa khatama xifdahu fii siqarihi, qur-aanka ayuu xifdiyey, xifdigiisana wuxuu dhamaystiray isagoo yar. Culimada saas u badnaayeen, 9 sano ku tegey, 8 sano, 10 sano. Marka yaraanta oo qur-aanka lagu xifdiyaa sima iyo calaamad aad u fiican waay. Wa qara'a alqiraa'aat, qiraa'aadka ayuu qur-aanku akhristay, qiraa'aadka ayuu bartay. Wa baraca fi tafsiiri, tafsiirka ayuu caalim ku noqdo, ku talax tegay. Wa xafida matna tanbiih, kitaabkan Tanbiih aad taqaaneen oo fi lfiqhi Shaafici ayuu muxuu ahay xifdiyey sheekhaas, cajiib. Wa xafida Mukhtasar Ibnulxaajibna waa xifdiyey. Wa tafaqaha cala shaykhayn, labada sheekhna gacmahooda ayuu fiqiga ku bartay oo faqiih ku noqday, Burhaanudiin Alfazaari wa Kamaaludiin Ibnu Qaadi Shuhba. Culimadan culimo waaweyn markaa cilmiga dhex gasho.
Fiqiga aada u arki doontaa marar badan oo haddii ay badeecadaada cilmigu ay roon tahay oo bilow aad fiican haysato. Arrinta ugu cajaa'ibka laheedoo sheeqa uu cilmiga badan ka faa'iiday waxay tahay, sheeqii dhammaa ayuu la xidiiday oo gabar ka guursaday. Uma saahara, wuxuu la xidiiday sheeqa Alxaafid Abilxajaaj Almizi, imaamkii caalimka ahaa. Fatazawaja ibnatahu, gabadhii uu dhalay ayuu guursaday, Zaynab la oran jiray. Walaazamahu, markaasuu laazimay oo sheequ inta badan ag fadhiyi jiray. Wa akhada canhu, waxbuu ka qaatay. Wa aqbala calaa cilmi alxadiidkii ayuu u jeestay. Fatakharaja calayhi, sheeqa ayuu kaga takharujay oo ku bartay oo kaga baxay fiihi fi cilmi alxadiid. Wa saxiba Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya Alxaraani calayhi raxmatullah, ayuu muxuu ahaaye uu la saaxiibay sheekha oo cilmi badan ka qaatay. Wa kaanat lahu bihi khusuusiya, wuxuu lahaa gaar noqosho gaarna wuula lahayo, saaxiib hoosena waa la ahaa, aadna wuu u ta'ahuray sheekha. Wa kaana yuftii bira'yihi fi masalati talaaq, masalada oo talaaqa talaatada ma dhacaysaa iyo hal mee dhacaysaa iyo markii la joogay, Imaam Ibnu Kathiir isagoo shaaficiye ah uu haddana Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah masalada siduu fadwooda raacay. Wamtuxina bisababi dalika wa udiya, arrintaa darteed ayaa marka loo dhibay oo muxuu ahaaye loo imtixaanay. Had iyo jeeraalana culimada waa saas, inta aadan xaqa sheegayn oo dadka u mujaamalaynayso waa la iska kaa rabaa, xalqada lagu soo camiraa maalintaa, laakiin runta inaad ka hadasha aa bilowdo waa lagu darbeynaya, meel cidlaa kusoo dhacaysaa. Marka isma qabanayso dadka inaad raali garayso inaad Rabbi raali garayso. Wa qara'a alusuula ayuu akhriyey cala Alisfihaani, wa samaca min Abi Nasr ibni Shiraazi wa Abilqaasim ibnu Casaakir. Allahu akbar! Raggaa magacood markaa akhrinaysid, badeecadaada cilmigana iyo bilow haysatid, waa dareemaysaa runtii. Wa aakhariina, iyo kuwo kaloo kathiiriina badan jiddan. Wa aqbala sheekha wuxuu u jeestay calaa xifdi almutuun wa macrifati alasaniidi waalcilali walrijaali waltaariikh, xataa baraca fi dalika, ilaa uu ku caanbaxayo, baaric uu ku noqday oo nin aad u yaqaano uu noqday. Baaricu waa nin aad xariif u ah. Wa huwa shaabun, isagoo dhalinyaro ah. Wa aftaa wa darasa wa naadara wa barac, wuu fadwooday, wax wuu daraaseeyey, waa niqaashay, wuu ku xeel dheeraaday fi lfiqhi waltafsiiri walnaxw. Wa amcana anadara, aragga ayuu aad ugu xeel dheereeyey oo aad ayuu u yaqaanay fi rijaali waliclaal, meelaha oo aadka daqiiqa u ah ayay ka mid tahay. Sheekh culimo badan oo caalimiin ayuu lahaa. In aad culimo wanaagsan leedahayna ogow, qayb weynay ka tahay najaaxaaga haddaad cilmi barasho diyaar u tahay, laakiin cid wax kuu dhigtaba aadan helin, dhibaato wa. Kabni Taymiyata, Taqiyudiin Axmed ibn Cabdilxaliim Alxaraani Addimishqi ee geeriyooday 728-dii, Alxaafid Dahabi, allahu akbar, Alimaam Shamsudiin Abu Cabdillaah, imaamkii caalimka ah, Imaamu Dahabi waa la yaqaan, Alxaafid Almizi, ninka sudaga u ahaa way, Jamaaludiin Abulxajaaj Yuusuf ibnu Cabdiraxmaan Almizi. Waxaa ka mid ah sidoo kale Ibnu Zamlakani, Kamaaludiin Maxamed ibn Cabdi Maxamed ibn Cali ibn Cabdilwaaxid. Raggan mid mid inta usoo qaadato, bal baar cilmigooda, baar kutubu siyar, kutubu taariikh ka akhri, waa la yaabi doontaa. Sheekha wuxuu helay rag waaweyn oo culimo ah: Albarzali, Alqaasim ibn Maxamed Albarzali Alishbili Ashaafici, Burhanudiin ibn Alfarkaax, Ibraahim ibn Maxamed ibn Diya Alfazari, Shahabudiin Abulcabaas Axmed ibn Abi Taalib ibnu Nacma loo yaqaanay Ibnu Shuxna, Addimyaati, Sharafudiin Cabdilmu'min ibnu Khalaf ibn Abilxusein, macruuf ku ahaa Alxaafid Addimyaati. Waxaa aragtaa Azarbandi, Diyaaudiin Annaxwi, cilmiga naxwaha ka qaata way, Burhanudiin Alfazari, Cafiifudiin Maxamed ibn Camr ibn Cuthmaan Asaqli, Abu Maxamed Cabdullahi Alcafiif Almaqdisi Alxambali iyo wagayrihim kathiir, iyo rag kaloo culimo ah. Raggan marka mid midta usoo qaadatid taariikhdooda iyo siday ahaayeen, macnaha sheeqa waxyaalaha uu faa'iiday waxaa ka mid ah in Ilaahay uu u sahlay min kibaar alculamaa, min kibaar alculamaa inuu Ilaahay u sahlay. Makaanatuhu alcilmiya, darajada sheeqa cilmiga uu ka gaaray. Waagii hore wax lagu qiyaasi jiray macaahid iyo madaaris ayaa jiri jirtayo culimada waaweyn wax ka dhigi jireen. Sida xiliyadan dambe loogu qiyaaso dadka jaamacadaha iyo darajooyinka cilmiga oo dictooraa iyo ustaad kursi iyo muxuu ahay mushaarik iyo mualafa. Waliya alcadiida, sheekha wuxuu soo maamulay wax fara badan min almadaaris alcilmiya fi dalika alcasri, waqtigaas, minha daar alxadiid alashrafiya, kutub maxaa lihi jiray, doorooyin waxaa daarahan iyo macaahidan taariikha iyo muslimiinta dhexdooda ku lahaayeen. Mid mid usoo qaado iyadana Bal isku day inaad taariikhda mid walba iyo dadkii ka baxay iyo wixii lagu qaban jiray inaad barato. Daar alxadiid alashrafiya la mideed, almadrasa alsaalixiya walmadrasata alnujiimiya walmadrasata altanfiiziya walmadrasata alnuuriya alkubra, waxaasoo dhan ayuu soo maamulay. Waxay tusinaysaa yani inuu caalim weyn ahaa oo intaasoo meelaha ardaydii kasoo bixi jireen darajadeeda uu hayay. Culimada aaday u ammaaneen, thanaa'u alculamaai calayhi, culimada way ammaaneen, yani ammaantoodii wax ka sheegaynaa iyo kutubtii uu alifay qaarkood. Alxaafidu Dahabi oo culimadiisa ka mid ahaa wuxuu yidhi: Ismaaciil ibnu Kathiir ibnu Cumar alimaamu alfaqiih, imaamkii faqiih ahaa, almuxadithu alawxad albaaric, imaam muxadidkii keliga ahaaye caalimka ahaa, Cimaaduddiin la odhan jiray Albusrawi Ashaafici, faqiihun mutqin, nin faqiih oo aad cilmiga u suga way, wamuxadithun mutqin wamufasirun naqaal, walahu tasaaniifun mufiida, yadri alfiqha wayafhamu alcarabiyata walusuul. Waxaasoo asagoo ku ammaana waa nin mufasir oo cilmi badan soo guuriyey, musanafaad badan leh oo faa'iido leh, fiqigana aad u yaqaan, carabiyadana aad u fahamsan iyo usuulka. Wayaxfadu jumlatan saalixa min almutuuni waltafsiiri walrijaali wa axwaalihim. Wuxuu xifdisan yahay qaar badan oo wanaagsan oo ka mid ah, yani jumla saalixa, waxoogaa fiican ayuu mutuunta iyo tafsiirka iyo rijaashii axwaashoodii. Sheekha marka maadaama sheekiisa uu ahaa tarjamana uu u sameeyey, wuxuu yidhi: samica minii walahu xifdun wa macrifa. Sheekha markuu kuu qiro anigu iga dhegeystay, xifdi iyo macrifana waa leeyahay, waa darajo aad weyn. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar caleyhi raxmatullah oo isna ka faalloonaya muxuu yidhi: Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir ibnu Daw ibnu Kathiirin Alkhaysiy Albusrawi asheikh Cimaadudiin kaana kathiiru listixdaar, qof xasuus badan oo ahaa, xasnu mafaakaha, qof bulshaawi ayuu ahaa. Saarat tasaaniifuhu, waxyaalihii uu alifay waxay gaadheen fi lbilaadi fii xayaatihi wala noloshiisa. Qisas badanaa jirayoo rag asi u yimid oo la yaabay oo dhahay: cilmigaaga waxuu nagu soo gaaray anagoo joogno ardul Khuraasaan iyo meelahaas. Waintafaca biha annaasu, dadka ayaa ku intifaacay bacda wafaatihi. Walam yakun, sheekha kuma ahayn xaaladiisa calaa ariiqi almuxadithiina fi taxsiili alcawaali wa tamyiiz alcaali min annaazil. Waxaa jira cilmuxadiiska marka la joogo naazil iyo wuxuu aad loogu dadaalaa inaad caali sanad caali haysatid oo naazilka ka fogaatid, iyo sheekh waxaa iskuma dhibi jirin iyo naxwi dalika, arrimaha wixii la mid ah oo min funuunihim. Asi wuxuu xooga saari jiray cilmiga, yani usuushiisa ayuu xooga saari jiray raximahullah. Wa inamaa huwa wuxuu ka mid ahaa min muxadithii alfuqahaa, yani muxadisiinta fuqahada ah waayahay. Waqad ikhtasara maca dalika kitaab Ibni Salaxna wuu soo gaabiyey, walahu fiihi fawaa'id badan waa ku leeyahay. Waxaad ka fiirisaa Addurar Alkaamina fi Acyaan almia thaamina. Waaya Ibnu Naasirudiin Adimishqi muxuu yidhi markuu ammaanayay asheikh alcalaamatu alxaafid Cimaadudiin thiqatu almuxadithiin wa cumdatu almu'arikiin, yacni muxadisiinta hiqahoodii waay, tiirkii mu'arikiinta taariikhyahanada, waa calamu almufasiriin, dadkii mufasiriinta ah caalimkoodii weynaa waay. Adaawudi wuxuu yidhi qudwat alculamaa ayuu ahaa walxufaad, culimada iyo xufaadda kii qaa'idka u ahaa ay ku dayanayeen ayuu qudwada u ahaa, wa cumdatu ahli almacaani waalalfaad, yacni dadka luqada xaggeeda iyo macaanida iyo alfaadda ay qaanana tiir ayuu u ahaa. Waxaanoo dhan waa ammaan. Qaala Ibnu Xabiib wuxuu yidhi imaamun weeye dawi tasbiixi watahliil, cibaadadiisu tilmaama tasbiixi tahliil badan, wa zaciimu arbaabi ta'wiil, inta wax fasirto yacni kuwoodii ugu cilmiga badnaa zaciimkoodii waay. Samica wa jamaca wa sanafa, wax wuu dhegeystay, wuu jamciyey, wuu sanifay, wa adraba alasmaaca bilfatwa wa sanafa wa xadatha wa afaada. Waxaanoo dhan waxa waaye amaan sheeqa loo jeedinayo. Fataawadiisa meel walba gaartay oo dhagaha ayuu dadka fataawadiisa u maqashiyey, cilmi ayuu sanifay, wax cilmi xadiisu sheegay, wuu faa'iideeyey. Fataawadiisa waxay gaartay ila albilaad, wadaarat fataawahi ila albilaad. Wuxuu ku caanbaxay washtahara bidabdi waltaxriir, hufid iyo xifdin, waintahad ilayhi ri'aasatu alcilmi, cilmiga hogaankiisii madaxnimadiisii ayaa isaga kusoo dhammaatay fi taariikhi walxadiidi waltafsiir. Waxaasoo dhan marka isku duuduub imaamkan weyn sida culimada u ammaaneen ayaa laga qaadanaya. Sheekha madhabkiisa tafaqaha alimaam Ibnu Kathiir cala fuqahaai shaaficiya fi zamani, kutubtoodii xifdiyey, wa darasa culuumahum, bal wa kataba alkutub almukhtasati bihim, kutub iyaga u gaar uu qoray. Faqad kaana madhabu shaaficiya huwa almadhab almuntashir ayuu ahaa madhabka shaaficiyada fi bilaadi Shaami wa Misr. Sidoo kale annaga Soomaalideena xataa sheekha marka isku madhab ahayn, caqiidadiisana wuxuu ahaa ninkan calaa madhabi ahli sunnati waljamaaca Ayuu ahaa, ma ahayn caqaa'idka kale sida ashcariyada iyo ma ahayn sheekha raximah Allahu tacaala. Qaar badana ku dooday inuu ashcari ahaa, laakiin waa un iska nooc iska ijxaaf ah wey. Macruuf ayuu ahaa sheekha caqiidadiisa, manhajkiisa. Waxyaalaha culimada waaweyn lagu garto waxaa ka mid a in ay culimo waaweyn wax ka barteen, arday waaweyna soo saareen oo culimo ah. Dakar Ibnu Cimaad Alxambali wuxuu sheegay ana talaamiid Ibnu Kathiir cadadun kabiir, inay faraha ka bateen. Wayuayidu dalika, waxaa arrinkaas sii xoojinaya, ana Ibna Kathiir nafsahu tawallaa, wuxuu tawaliyay atadriis fi ciddati madaaris, madaaris aan soo sheegaynay, madaaris muxuu ahaay Annajiibiya walfaadiliya kuwii kale aan soo sheegayn. Kama tawalla mashiqat alxadiid bilmadaaris wa duur alxadiid alkubra, مثل المدرسة الصالحية ودار القرآن والحديث التنكيزية ودار الحديث الأشرفية الجوينية وغيرها من المدارس. Waxay keenaya marka meeshaas oo kale meeqa arday ayaa joogto oo wax kaa baranayso, cilmiga ku faafinaya. Walidaalika dadka cilmiga bartay oo culimada ee kuliyadaha shareecada iyo ka baxay, waxaan kula talinaya inay arday yeeshaan, walow 10, walow 100, walow 10, walow hal Allah ka dhigo. Laakiin adoo kuliyad kasoo baxay ama cilmi bartay oo shiiq ah oo maanta ardayna aan lahayn, arrintaa ma fiicna. Raggan antixi doono mid kasta waxaad raadsataa taariikhdiisa. Raggan waaweyn ayuu sheekha sheekh u ahaa. Min ashhari talaamiidihi Shihaabudiin ayaa ka mid ah, ninka loo yaqaano Xaj ibnu Axmed ibnu Xaj ibnu Muusa ibnu Axmed ibnu Shihaabidiin Ashaaficiy. Sheekha uu soo ka sheekeynaya wuxuu yidhi inuu ka faa'iidaystay sheekhiis Ibnu Kathiir, aadna u ammaanay. Ma ijtamactu bihi qad ila istafadtu minhu, yacni weligay lama kulmi ilaa waan ka faa'iidaystay. Walaazamtuhu 6 siniin, 6 sano waa la joogay. Marka Sheekh Azarkashi ayaa ka mid ah imaamka caalimka ahaa Badrudiin Azarkashi. Ibnu Xajar wuxuu yidhi raxala ilaa Dimishq fa akhada can Ibni Kathiir ayuu kasoo qaatay alxadiid, wa qara'a calayhi mukhtasarahu fi culuumi alxadiid wa madaxahu bibeytayn ayuu ku ammaanay. Ibnuljazari ayaa ka mid ah, Shamsudiin Abulkhayr Maxamed ibnu Maxamed ibn Maxamed, kitaabkan la yirahdo Ibnujazariyaha aad aragteen sheekha iska leh. Marka isagana waa caddeeyayo inuu Ibnu Kathiir wax ka maqlay, xaytu qaala: wa ama xadiidu Umu Zarcin fasamictu shaykhana Alxuja Cimaaduddiin Ismaaciil Ibnu Kathiir ayaan ka maqlay. Marka rag badanaa jiray sida Sacdudiin ibnu Sacd ibnu Yuusuf ibnu Ismaaciil Annawawi. Nucaymi oo ka sheekeynaya wuxuu yihi xamala can Ibni Kathiir wa qara'a calayhi ta'liifahu ayuu ku akhriyay ikhtisaar culum alxadiid, wa adina lahu Ibnu Kathiir fi lfatana uu fasaxay, wagayrihim kathiir, way badan yihiin. Sheekha marka casrigiisa goormuu ahaa? Masalada masale muhiim waaye oo saameyn kula daraasadeenna. Xilliga sheekha uu joogay waa xilli fatro muslimiinta ay ku jireen xilligii mamaaliigta. Xilligaas waxyaalo yaab lah ayuu ahaa. Waxaa jiri jiray tanaafus ka dhexeeya madaxda boqorada oo kursiga isku haystaa. Waxaa jiri jiray in muslimiinta ay lahayn awqaaf fara badan oo loogu talagalay, yacni masaajidda iyo madaarista iyo cilmiga loogu talagalay. Waxaa jiri jirtay xilligaas cilmiga inuu aad u faafay, kawaadir badan oo culimada muslimiinta badan aad aragteen xilliga ay soo bixin wey. Xilligaas ayuu marka sheekha ku soo aaday, mawaaqifna waa lahaa. Intaanu dhan arrimahaasaan uga hadlaynaa wey. Caasha Ibnu Kathiir raximahullah mucdam alqarni athaamin alhijri, qarniga sideedaad badankiisuu noolaa, laga bilaabo kowdiisa ilaa 74-kiisa. Waa fi lfatra alatii kaana yaxkumu fiiha almamaalik albaxriya, waa xilligii mamaalik albaxriya ay maamuli jireen Misr washaam. Waad aragtay raggii khatarta ahaa. Waqad kaanat hadihi alfatra waxay ahayd imtidaadan liaxdaatin cadiima marat cala caalam islaami. Arrintaa waxay ka soo jiitantay oo ka timid xaalado adag oo caalam islaami ay soo mareen, alxuruub asaliibiya ay ka mid ahayd, suquud Baghdad ay dhacday ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa tanaasuci doodihii ka dhexeeyay muslimiinta madaxdoodii cala sulta bayna xukaami almuslimiin, taasoo sababtay in qaar badan oo ka mid ah xilka laga qaado, qaar la dilo, qaar la xirxiro. Dib u akhri taariikhdan, waxaa arki doontaa taariikh yaab leh oo ayaga dhexdooda isdilayaan, laakiin xaalado kale wanaagsanna way lahaayeen. Walaakin maca dalika dhibkan haba jire faqad saada fi hadihi alfatra, waxaa yani aad yani u faafay oo hogaamiyey nahda cilmiya kabiira. Waxaa jiray kacdoon cilmiyeed ayaa jiray, oo arrintaa waxaa keenay tamathalat fi kathrati almadaaris wa duuri tacliim, madaarista iyo meelaha waxbarashada faaftay, cilmiga marka faafidiisa iyo ta'liifka farabadashadiisa fi shata alculuum, culumta kala duwan dhinac walba, iyo mujtahidiinta oo farabatay.
والحفاظ الذين برزوا في كثير من العلوم كابن تيمية والحافظ الذهبي والحافظ المزي والبرزالي وابن القيم وابن كثير وغيرهم. ولعل waxaa ahayd ahamu hadihi nahda, ahamu asbaab hadihi nahda, nahdadan iyo kacdoonkan asbaabtiisii iyo nashaadkan fikriga waxaa keenay afarta arrimood oo soo socda. Kow, tanaafus alumaraa'i almamaaliik fi tashjiic alculuum. Horta dadkii madaxda ahaa meesha joogay iyaga ayaa waxay dhiirigelinayeen culuumta, culimadana way soo dhaweyn jireen, waxna way siin jireen. Awqaaftii xilligaa jirtay oo aad u fara badneed oo loogu talagalay masaajidda iyo meelaha waxbarashada oo dhan. Waxaa kaloo jira baraarug caalam islaami, mixnadihii ay soo mareen ay kasoo baraarugayeen. Waxaa jira culamaa aftaad, culimo yacni keli ah oo aad cajiib u ah, waaweyn, fad haddii lagu dhawaa qof lama helaan ah, oo gaareen masalati martabati tajdiid walijtihaad fi hadihi alfatra. Culimada markay bataan xilliyada qaarkood, annaga oo kale hadda waqti dhow waxaa xasuustaa caalam islaami culimo fara badan ay joogeen oo hadda qaarkood iska dhammaadeenba. Arrintaa marka saameyn ayay waxay ku leedahay xoriyat alfikri fi albaxthi walmunaadarati fi almasaa'il alcilmiya walqadaai cala altaqliid almadhabi, dadka baabi'iyey yani taqliidka oo wixii meesha ku qoran keli la dul istaagaya oo dadku aysan fakerin. Casriga marka Ibnu Kathiir uu noolaa, fahada alcasr alladii caasha fiihi Ibnu Kathiir kaana lahu atharun kabiir, saameyn ayuu ku lahaa koridiisa, calaa nash'atihi iyo wa takwiinihi cilmi, cilmigiisa samaysankiisa, aqoontiisa, wa manhajuhu lfikri, iyo manhajkiisa xagga fikradda, fikirka uu qaba, iyo wa atharuhu dacwi walislaaxi, atharkiisa, saameyntiisa xagga dacwada iyo bulshada hagaajinteedii, iyo waxa uu ka tegay aathaar cilmi ku saabsan mu'alafaat tafsiirka iyo xadiidka iyo taariikhda. Ibnu Kathiir marka jihaadkii iyo dadaalkii uu galay oo faraha badnaa, fa jihaad Ibnu Kathiir almutawaasil ee xiriiray, wa xirsuhu daa'im, iyo dadaalkiisa joogtada ahaa calaa dalab alcilmi wa taxsiilihi, ee cilmiga inuu helo, mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabay yaraantiisii, markay cidiyaa usoo baxayan, waxaa laga wadaa markii uu cilmiga bilaabaya yaraantiisii ayaa laga wadaa, ayaa waxay ka dhigtay muxadithan kabiiran, muxadith weyn, wa imaaman caaliman, wa mufasiran jariiran, wa mu'ariqan qadiiran, wa faqiihan baarican, faqiih caalim ah, yacni mu'ariq aad u qiimo qadar leh, mufasir oo waad u weyn, imaam caalim ah. Waxaa kaloo jiray wa amrun aakhara lahu atharun kabiir, yacni arrin kale oo saameyn ku leh fi tanawuci culum Ibni Kathiir wa tacadudiha, kala duwanaanshaha iyo farabadnida cilmiga Ibnu Kathiir keentay, alaa wahuwa musaaxabatuhu liculamaa'i kibaara fi casrihi. Arrin muhiim waa arrintaa, culimo waaweyn oo la saaxiibay, amthaal Almizi wadahabi wabnu Zamlakan walbarzali ibnu Taymiya wagayrihi. Idaafatan ilaa dalika, markii aan kusii darno arrintaas manhajka uu maray, faqad kaana almanhaj alladii salakahu Ibnu Kathiir fi alcalaaqati bisulta, xiriirka madaxda uu la leeyahay fi waqtihi, waxay ahayd huwa ana calaaqatahu laysat rasmiya, rasmi ma ahayn, madaxda dowladda kama tirsaneyn, biqadri maa kaana in la eg inta uu ahaa, biqadri maa hiya inta ay ahayd mushaaraka fi nidaaqi nusxi walirshaadi walmashhuurati waltacliim waxalli munaasacaati wagayri dalik wanaxwi dalik. Taladiisa waxay ahayd, arrintiisa waxay ku ekayd xagga dowladda inuu naseexeeyo, hagaajiyo, oo toosiyo, hanuuniyo, talo uu siiyo, tacliimta uu ka shaqeeyo, wixii khilaafaadna inuu dhex galo. Arrintaa marka waxay yeelatay saameyn mima yudcaa ilayhi, loogu yeeri jiray min qibal alumaraa, markii wax dhacaan aa loo yeeri jiray, arrintaasa taalinay kaale bal soo dhexgal. Waayahay, marka namadka kan calaaqadan kala dhexayso oo xorriyadan ku jirto oo dowladda uusan u shaqaynin, iyadana ku kalsoon tahay, ayaa Ibnu Kathiir wuxuu siiyey, ayaa waxay u suuro gelisay mu'alafaadkan faraha badan inuu keeno, iyo inuusan u khuduucin, wa cadam alkhuduuci bitaali liiaaxaati sulda wa iqraa'aatiha, suldada waxyaalaha ay u meerinayso iyo waxyaalaha ay ku boorinayso, ku kadinayso adduunyada inuusan dhexgelin. Waxaaba dhici jirtay bal rubama umtuxina wa uudiya bisababi salaabatihi fi bacdi mawaaqifihi wa aaraa'ihi, bal mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in loo imtixaamo oo loo dhibo adadkaantiisa mawaaqifta qaarkood ee aaraadiisa uu ku adadag yahay, khusuusan gaar ahaan tilka alatii taabaca fiiha shaykhahu Ibnu Taymiya, midda uu ku raacay Ibnu Taymiya. Sidaa darteed marka lidaa najidu fi mu'alafaatihi, waxaan ka helaynaa alcilm alghaziir, cilmi fara badan, walthaqaafa alwaasica, thaqaafad aad u ballaaran, walmacaarif almutanawica, aqoon kala duwan, fahiya mali'atu, mid uga buuxda wey, khaasatan tafsiiruhu wa taariikh.
Fahiya iyada mali'atu mid ka buuxdo weeye bilxadiid, khaasatan tafsiiruhu wa taariikhuhu bilxadiidi can ahli lkitaabi wa dalaalatihi, ahlukitaabka iyo baadidooda uu aada uga warramayo, wamaa xasala min altaxriifi fii kutubihim munazala, waxyaalihii ku dhacay oo taxriifka kutubtooda lasoo dejiyey, wa muxaawaratihi iyo dood ula doodi jiray liqasaawasatihim, lidaraja wuxuu gaaraa layidhi ayaga da isqabtaan hataa inuu kala dhex wa rijaali diini fiihim, ragga oo diinta sheegta. Wakadalika ilmaamuhu, sidoo kale wuxuu sheekha aada u yaqaanay bicaqaa'id almadaahib walfiraqi daalla, firqooyinka lumay iyo madaahibta caqiidadoodii ayuu aad muxuu ahay ilmaam. Wakadalika ilmaamuhu aad uga qoto dheeraa iyo bayaanuhu caddeyntiisa linxiraafiha, waxyaalahan ay aaminsanaayeen inxiraaf inay ku jiro, iyo wasiiqiha lumadeeda baadideeda, kalqadariyati waljahmiyati walmuctasila. Wakadalika maa xasala wixii dhacay min almunaasacaat walqusuumaat bayna asunna waalraafida, waxaasoo dhan sheekha ilmaam ayuu ulahaayo, in aad u yaqaana ayuu ahaa. Iyo macrifatuhu litataar wa shariicatihim, tataarka iyo shareecadoodii allatii wadacaha Hulaaku uu dejiyey fi kitaab alyaasiq, liyakuuna si uu u ahaado diinan lahum marjacan, diin iyo marjic si ugu noqdo, yataxaakamuuna ilayhi ay wax xukuntamaan. Idaafatan kusii dar ilaa macrifatihi garashadii uu yaqaanay bilculuumi alukhraa. Muhiim waaye qofka inuu wacyi leeyahay, kacilmi alhay'ati walfalaki waljugraafiya waltaariikh, waxaasoo dhan ayuu yaqaan, walaxdaath asiyaasiya walijtimaaciya, arrimaha siyaasadda iyo bulshadu yaqaan, allatii xadatat fi zamanihi iyo wagayri dalika, waxyaalo kaloo intaan ahaynba waa yaqaanay, mima yadulu calaa sicati cilmihi wa kathrati dilaacihi, waxyaalaha ku tusinayo cilmigiisa waasicnimadiisa iyo sida wax badan u daalacday oo aqoon badan buu u lahaa. Qofka waxaa la rabaa aqoonka culimada ah inuu muthaqaf yahay oo aqoon badan haystaa la rabaa. Mualifaatuhu, kutub badanoo sheekha alifay, tafsiir alqur'aan alcadiim aa lamid ah ku jira, tafsiirkan weyn oo taqaan Ibnu Kathiirka la dhaho, Albidaaya walnihaaya, kitaabka weyne taariikhda ah, Altakmiil fi ljarxi waltacdiil, kitaabkaas macrifati athiqaati walducafaa walmajaahiil. Waxaa kaloo uu leeyahay kitaabkiisii Jaamic almasaaniid kii la dhihi jiray. Wuxuu kaloo leeyahay wasunan alhaadi liaqwami sunan Ibnu Kathiir, Albacith alxafiif ila ikhtisaari culuumi alxadiid ayaa jiray, Alfusuul fi siirati rasuul oo kitaabkeena hadda akhrinayna ah, Shamaa'il rusul wa dalaa'il nubuwatihi, kitaabu almasaaniid wasunan alhaadi liaqwami sunan Ibnu Kathiir, kitaabu dabaqaat alfuqahaa shaaficiyiin. Waxaa ka mid ah kitaab fadaa'il alqur'aan, waxaa la mid ah Annihaaya fi alfitani walmalaaxim, waxaa ka mid ah Aladab walaxkaam almutacaliqa bidukhuuli alxamaam, waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Irshaad alfaqih ila macrifati adilati tanbiih bilfiqh shaafici, waxaa ka mid ah Tuxfat Taalib bimacrifati axaadiis Mukhtasar ibn Alxaajib, kitaab Musnad Abi Bakr Sidiiq wa ayaamihi wa axkaami, kitaab Musnad Alfaaruq Amiir almu'miniin Abi Xafs wa aqwaaluhu fi calaa baab alcilm, Alijtihaad fi talab aljihaad ayaa ka mid ah wahiya matbuuca, iyo wagayri dalika. Kutub kaloo badan ayaa jirto oo qaarkood ay yihiin muxuu ahaaye kutub hataa waxyaalaha la sheegaya waxaa ka mid ah kitaabka Saxiix Albukhaari inuu bilaabay sharxiisa laakiin uusan dhammaynin sheekha. Marka sheekhaas caalimka ah oo waxaasoo kutub leh, ujeedkaan ugu talagalay cashirkan waxa waaye bal inaad fahamto man huwa Ibnu Kathiir, sheekha kitaabkan qoray waa kuma, kitaabka dhexdiisa markuu niqaashayo mustawihiisa inaad fahamsan tahay. Wafaatuhu, sheekha geeridiisii, adduunyada wax ku haraya ma leh. In alle wuxuu yidhi kula man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaal. Si kastoo caalima u tahay, si kastoo u qiimo badan tahay, maalin baa laga rawaxinayaa meesha. Ilahay maalin khayr lah nooga dhigo. Tuwafiya fi Shacbaan ayaa sheekha uu geeriyooday, la oofsaday sanadka 774. Haddii 71 u dhashay, macnaheedu waxaa 73 ayuu shaqaynaya. Wa kaana qad adara, wuu indhooloobay, fii awaakhiri cumrihi, cumrigiisa akhirkiisana indhola-aanaa ku dhacday. Hada wasalu allaha min faydi fadlihi, ilaahay waxaan weydiisanayaa fadligiisa faraha badan, an yarxama sheekha raxmatan waasica, inuu ilahay sheekha u naxariisto, wayakfira lahu waliwaalidayhi, isaga iyo waalidiintiisa ilahay dembigooda dhaafo, waliculamaa'ihi walijamiici almuslimiin, culimada sheekha waxbartay muslimiinta dhammaantood, wa askanahum fasiixa jannaatihi, ilaahay jannooyinkiisa waa kuwooda waasac Allah dejiyo, kula wada waasaca. Wajazaahu, ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha calaa maa qadama lilislaam muslimiina khayran. Waxaa ilaahay sidoo kale weydiisanaynaa wa an yuwafiqanaa, inuu ilaahay na waafajiyo, naxnu annaga, an naqtafiya atharahum, culimadaas qiimaha badan ee laga sheekeeyey raadkoodii inaan raacno, wayajcalanaa mithlahum, ayagoo kale naga dhigo, wa an yarzuqana alcilma annaafic walcamal asaalix, camal wanaagsan iyo cilmi naaficna ilahay nagu arsuqo, wa an yuyasira lana alistifaadata min culuumi shaykhina, sheekhayna cilmigiisa inaan ka faa'iidaysana ilahay na waafajiyo Ibnu Kathiir, wa khaasatan min kitaabina hada, kitaabkeenan oo ah Alfusuul fi siirati rasuul ama Almusuul Fi ikhtisaari siirati rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sheekh Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, waxaan ugu talagalay balnubdo yar in aan kaaga bidhaamiyo, adigana aad dib u raadiso Ibnu Kathiir iyo taariikhdiisa iyo mawaaqiftiisa iyo muxuu mu'alafaadkiisa iyo kutubtii uu qoray, qiimaha ay leedahay kaga duwantahay kutubta kale, habqoraalkiisa wax uu qori jiray. Waxaasoo dhan bal inaad ka faa'iidaysataan oo idinka aad dib u raadisaan oo u muraajacaysaan. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa kitaabkeena ina waafajiyo, Ilaahay dembigeenana uu dhaafo, camalkeenana Ilaahay uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Kitaabkan wixii aqdaa'i gef ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga qabto, wanaagana Ilaahay una waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.